Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdimaalik ayaa maanta magaalada Ceelafweyn waxa uu si rasmi ah uga daahfuray mashruuca biyo-gelinta magaaladaasi oo bulshada degmada Ceelafweyn ay baahi weyn u qabtay. Mashruucani biyaha ayaa laga soo jeedi doonaa deegaanka Ilad oo qiyaastii 35 kiiloomitir u jira degmada Ceelafweyn, waxaana la filayaa inuu si weyn uga qayb qaadan doono daboolista baahiyaadka biyaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada deegaanadaasi. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Barasabka Gobolka Sanaag, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka, mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceelafweyn, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi Ceelafweyn. Mas'uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda mashruucani u leeyahay bulshada, iyagoona tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono baahiyaadka aasaasiga ah ee biyaha ee degmada Ceelafweyn, isla markaasina uu kor u qaadi doono horumarka iyo adeegyada bulshada.
Aniga mid baa runtii ii ah, runtii dee sharaf iyo qiimo ii ah in Ilaahay igu beego. Aniga awooddeyda maaha in dowladda waxqabad iyo wadajir aan ka tirsanahay ay ku guulaysato inay Ceelafweyn biyo hesho, waa qodob. Inaan anigu wasiirkii biyaha, aniga oo degaankaygii jooga, aan anigu noqdo wasiirkii biyaha, waa laba. Inaan biyaha Ceelafweyn idinka soo jido degmadaydii oo Ceergaabo ah, iyada lafteedu waa weliba dadka halkaa deganina dee dadka malaa isuma taqaaniin ay gurigaygii yihiin oo aan gurigaygii idinka soo jiido. Reer Iladna waxaan ku bogaadinayaa sida ehelnimada leh ee wanaagga leh, waana sii wada fadhiisan doonaa. Iyagu qaybtay qaadan doonaan iyo baahiyahooda iyo danahoodana waa ka sii wada hadli doonaa. Idinka ka degaan ahaanna waa wada fadhiisan doontaan. Laakiin waxaan maanta halkan si rasmiga uga dhawaaqayaa mashruucii biyo ballaadhinta iyo biyo soo jiidista Ilad ilaa Ceelafweyn in si rasmiya maanta loo bilaabi doono, oo tiinka halkaa fadhiyaa bilaabi doono, sarfeygii la qaadi doono, Ilad la tegi doono, ay halkaa shaqadii bilaabmayso.
Marka dee biyo keliya ma noqon doonte, waxay noqon doontaa mashruuc wax weyn ka tara nolosha dadka reer Ceelafweyn. Halkan waxaanu maanta u soconnaa kow, qiimayntii in la sameeyo, tiimkii sahanka sameynaya halkuu beebku marayana iyo halka ceelasha laga qodayana halkan way idinla joogi doonaan 20-ka cishe soo socda, oo shaqadaas ayay qaban doonaan. Waxa kow xilka weyne inaga saaran yahay waa dadkaas dabadda inagaga yimi, cilmigoodii iyo khibraddoodii inay inooga faa'iideeyaan oo ay biyo inagu siiyaan diyaarka waa inaynu soo dhaweyno.
Soo dhaweeya mashaariicda idiin imanaysa. Maanta mashaariicdii way idiin yimaadeen, wasiirkii baa wada. Waxaan rajaynayaa in mashruucaas sida ay reer Boorama uga faa'iidaysteen oo kale inay uga faa'iidaysataan.
Runtii annagu maanta waxa noo furan haddaanu reer Ceelaf Weynahay mahadnaq iyo bogaadin aanu ku bogaadinayno Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adda SDF ee runtii mashruucan qiimaha badan ee maanta naloo wado. Waanu runtii ka mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa.
Waxay u baahan tahay horumarka waddanka in loogu horaysiiyo. Muddo badan baa dhibaatooyin ka socdeen, muddo badan baa dibudhac ka yimi, muddo badan bay ka hadheen gobolladii kale iyo degmooyinkii kale. Waxa weeyaan waynu isberber taagaynaa.
Waxaa xusid mudan mashruuca qofka koowaad ee ihtimaadka koowaad siinayay wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo nugula shiray oo ballan qaaday, wax kastana ka horraysiinayay. Annagu maanaan juqajuqayn, maanaan ka daba tegin, laakiin waxyaalaha aanu hubnay qadar Alle mooye ayay ka mid ahayd inuu yidhaahdo horta Ceelaf Weyn, horta Ceelaf Weyn ha loogu horraysiyo, biyana ha hesho baahida koowaad.
Mashruucii ugu horreeyey ee khayraadka ee horumarinta biyaha, Wasaaradda Khayraadka Horumarinta Biyaha Somaliland inoo fuliso, waa mashruuca weyn ee ballaadhan 5ta milyana. Aad baynu ugu mahad celinaa wasiirka iyo tiimkiisaba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa odayaasha reer Iladeed. Waan leeyahay jasaakum Allahu khayr wajazaa.
Awalba biyaha dee reer Ceelafweyn way idinla cabbi jireen, waad wada cabbi jirteen.
Waxaanu ku leenahay wasiir, Allaha kula qabto maadaama biyaha keentay. Riyaala laga hayaabaa la Ceelafweyn biyo loo waaye, biyo loo hel Ceelafweyn.
Biyaha macaan ee maanta kolley aan nasiib u yeeshay anigu inaan biyihii qadhaadhaana soo cabbay, kuwa macaanna maanta aan cabbo, waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo aqbalo inay sida laynoogu wado ay inoogu yimaadaan insha Allah.
Waa kula shaqaynaynaa.
Waxqabadka, maxaanku idhaahdaayey, dhistinka aynu garanayno laga soo jiidayo ee loo keenayo degmada iyo, maxaanku idhahdaayey, ummadda reer Somalilandba waa waxtar, waa nimco.
Ladeed ahaan sidii aanu u soo duubnay kiliibka ee ahaa inaannu walaalahayo macaanka la qaybsanno, waayo anigu biyo macaan baan rabaa, iyana way rabaan. Sidii baan horta haddeer u ogola.
Waxaa laynaga rabaa inaynu dadkaa la shaqayno, soo dhoweyno, sooriyeyno, maallo sida loogu dhaqsan lahaa, loo dedejin lahaa, u manaafacaadsan lahayn aynu ka shaqayno. Magaaladu hadday biyo macaan yeelato, waxbarashadeedu kor bay u kacdaa, caafimaadkeedu kor buu u kacaa, laydhkeeda iyo korontadeeda iyo waxeedu oo dowladdu wala ballan qaadana kor bay u kacdaa, jaamacaad baa imanaya,